Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Show. Maanta taariikhda waa 3da bisha 12aad 2025-ka, waa maalinimo Arbaca ah. Waxa halkaa idinka soo jeedinaya, walaalayaal, maalmahan waxaa laisla dhex marayay sawirkan aad u jeedaan fiidiyowgiisa. Waa maxay? Waa macalin madaraso ciyaal yar yar uu xilligaasi uu waxbarayay uu ku dayayo. Haddaba waxaan rabaa, walaalayaal, waxyaalo dad badan ay ka qarsoomeen inaan meeshaan aan ku iftiimiyo, videoga aan ku iftiimiyo. Macallinkana xogo badan oo aan la ogeyn aan ka soo ogaaday ayaan halkan idinkula wadaagayaa. La soco videoga dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dheho, nagu soo biir, gambeelkana furo si ay kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno, insha Allah. Haddaba walaalayaal, mar dhow video maanaan soo gelinin. Videogan xaqiisa sii, like badan saar, share badan dheh, nasoo raaca oo subscribe badan noo saara. Videoga ayaan gudagalaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa rasuuli illah. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء يا حبيبي يا محمد. Walaalayaal, marka hore video mar dhow ma soo duubin, qad la'aan aan noqday awgeeda. Magaalada ayaa waddooyinka la sameynayay, xafiiskayga khadkiisa ayaa go'naa. Shalay maqribkii ayaa la ii sameeyey. Anigana maanta oo Arbaca ah, taariikhdana 3 ay tahay, hawsheedii ayaan horay ka soo galay. Asxaabteeda ayaan videogan u wadaa. Walaalayaal, saan hore idinku soo sheegay, walaalayaal, sawir baan idin tusay oo halkan hadeertaan saaran. Sawirkaas waa sawirkii maalmahan TikToka, Facebooka, YouTube-ka meel kasta dhex ordayay. Waad ka warhaysaan oo waad ka babaxsan tihiin oo waad og tihiin oo waad koobteen warkooda. Laakiin aniga maxaan u soo galay? Waxaan u soo galay warbixin hore loo ogaanin, qof kale sheegay ayna jirin, in aan idinla wadaago. Warbixintaasoo laba ah: maxaa sababay in videogani uu faafo, isla markaasna ay faafiyaan isla dadka madrasadda ka shaqeeya? Kow waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaa waaye, walaalayaal, macallinka muxuu yahay? Xog caynkee ah laga ogaaday? Waayo, macallin meel markaasi uu wax ka baraayo, camera CCA ku dhegan tahay, sidaa aragteen wax u qarbudaayo, wax arrin caadiya ma aha. Macallinkana warbixintaas ayaan idinkaga hayaa, insha Allah. Videogan qaaliga ayaan idin hayaa. Haddaba like-ta ha igala garab marina, videogan like badan hala ii saaro si dad badan ay u arkaan, insha Allah. Balse waa intaan idiin soo gudbinin, Masjidu Nuur waa ilowdeen.
Xagguu ku dambeeyey ayaan idinla wadaagayaa insha Allah. Walaalayaal, masjidkii aan dhisaynay, Masjidunuur, mar waxaa igu dambeysay aan idin dhahayay waxaa loo baahnaa $3,000. Falilaahi alxamdi, rinjigii hal qof ayaa markiiba qaatay, waa idin sheegay. Macalmaanadoo baradiisa way baxday. Waxaa idin soo haray shamiindadii oo 100 kiish markaas ahayd, ayadana $1,000 ay ku kacaysay. Intuuna khadka iga go'in ayaan waxaan la wadaagay asxaabtayda TikToka. TikTok ayaan live soo galay, sidaan hal kiish laba kiish u ururinayay ayaa 100kii kiish inoo dhammaaday. Axibatii fillah, masjidkii waa diyaar, gogoshii waa la dhigay oo idinka ilaawey. Wax maanta u dhiman yahay oo kale ma jirto aan ka ahayn howlahan haddeertan aan idiin soo sheegayo, laakiin waxaa la rabaa ciddii ka faa'iidaysan lahayd. Axibatii fillah, waa saddex shay: waa minaaradii, baraagtii iyo qulateynkii, yacni musqulihii. Saddexdan shay ayaa inoo harsan, axibatii fillah. Masaajidkii gogoshiisa waan dhignay oo waatana waad arkaysaan. Rinjigiina waa la dhameeyey, waad arkaysaan. Wax dhiman kaleente ma jiro aan ka ahayn manaaradii, musqushii, baraagtii iyo musqulihii. Haddaba walaalayaal, baraagta keligeeda waxay ku kacaysaa $1,000. Haddaan kala qaadqaadno, manaaradda ha inoo dambayso, musqulaha inoo dambeeyaano, baraagtii lagu weysaysanayey ee biyaha muhiimka ah lagu shubayey, Ramadaanna way soo dhowdahay, ummadda masaajidka ku afurayso ay bisinka bilowga hore ay ku afurayeen ayaan dhismo u rabnaa walaalayaal. Hal shaksi ahlu iimaana wuu dhisi karaa, laba qofood way isku bahaysan kartaa, laakiin annaga waxaan rabnaa 10 qofood ahlu khayr ah. 30kii qofood 20 dhan way dhammaatay. 10 qofood ahlu khayr ah ayaan waxaan rabnaa min $100 dar Ilaahay baraagtaas ula baxa, kunkaas dollar bixiya ayaan rabnaa. Waa haddii hal qof aan wayno, haddii laba qof aan wayno, 10 qofood oo dar Ilaahay u baxsanayo baraagtii ayaan halkan uga wacaynaa walaalayaal. Masaajidkii waa gabagabo, wax dhiman maanta ma jiro. Ilaa musqulahaas iyo baraagtaas aan ka dhisnay, maraad aan ka taagnana lama furi karo, maxaa yeelay masjidkii qabi ayuu noqonayaa. Mar haddii takbiir ay dhacdo, iftitaax uu dhaco, khudbada lagu tukado, meeshaasi inaan ku noqdo way adkaanaysaa walaalayaal. Laakiin waxaan isdhahay sanadka 2026-kaba hadduu Ilaahay uu ku gaarsiiyo, ha noqoto hadday doonto e, bal meeshay kula gaarayso bishaan indhaha isqabo, manaaradan, baraagtan, musqulahan inaan masaajidkan u dhisno ayaan rabnaa. Axibatii fillah, yaa noo soo jawaabaya? Dar Ilaahay yaa noogu soo jawaabayo? 10 qofood ayaan waxaan rabnaa min $100 dar Ilaahay ula baxo baraagtaasi aan ku dhisayno insha Allah biidni Illaahi alkariim. Lamarka masaajidka hoosteedu ku qoran yahay waa 2 markii la dhaho +25261 markii la dhaho waa 2 40 12 95. EVC Dahab waa uu leeyahay, magaca kuu soo baxayana waa Masjid Nuur Beerjaroon. Walaalayaal, waa Masjid Nuur Beerjaroon. Hamoogaanin, wixii tabartaada ah ku darso. Albeyt beytullah walmaal maalullah wanaxnu cabiidullah. 10 qofood ayaa Ilaahayna soo adeejin doono markay videogan ay arkaan, inoogu soo jawaabi doono biidni Illaahi alkariim. Marka videogan aan gudagalno walaalayaal, halkaas aan uga baxno. Marka hore videogii ayaan idin shidayaa walaalayaal, videogii aad wada aragteen ayaan idin shidayaa. Markaas kabacdi ayaan waxaan wax inaga aadan ababa cusub aan ka dhahaynaa. Videogii macallinkii oo gabdhaha muudmuudsanayo ila daawada, waa kanaya.
Muuqaalkan Horta waxaan ka helnay kaamirooyinka qarsoon oo meeshan ku dhex xiran. Waxay ku taallaa degmada Wadajir. Ninkan macalinka ah gabdhaha, weliba laba gabdhood oo uu si gaara u bartilmaameedsanayo, macnihi waxbarasho wax ka dheer waaye waxa meesha ka dhex dhacaya. Annaga baaritaan ayaan codsanaynaa shacab haddaan nahay. Aniga mas-uuliyadda iga saaran, aabbo Soomaaliyeed haddaan ahay, nin oday
Kada kada kada, inna lillahi.
Haddaan ahay, gabar hadday tahay, hooyo hadday tahay, qof kasta mas-uuliyadda ka saaran. Mas-uuliyaddaas oo ah in dhallaanka dhibaatadan ku dhici karta laga gaaro. Fariintan gudbi. Haddaad tahay hooyo ama aabe ilmihiisa meeshaan dhigtaanna, aniga dhihi maayo ganacsigan ha lala dagaalamo, oo waa ognahay meel walba xitaa waxbarasho markay tahay hadda ganacsiga noqotay, laakiin waxa kaamiradan ay qabanayso ma ila qumana, ma qumana walaalayaalow. Idinkan indhihiina ku arkaysaan ninkan xitaa mid ka mid a gabdhaha iyadoo sii baxaysuu soo reebana, mar dhabta ha saarto, mar afka ha la aado, marba waxaa sameeya. Waa muuqaal dheer, waa sii deynaa. Degmada Wadajir laamaha amniga jooga waxaa muhiima inay arrintan baaritaan ku sameeyaan. Muuqaaladan oo aan helnay weliba si dhib badan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, waad aragteen. Intaan macalinka aan tacliiq ka bixinin, aan israacsiino maamulaha isagana wuxuu leeyahay aan israacsiino. Markaas kabacdi labadoodaba waa tacliijinaynaa insha Allah. Haddana waxaan idin daarayaa maamulaha amaba qof ka tirsan oo maamulka madrasadaas u hadlay ayaan idin geynayaa insha Allah.
Annaga wuxuu nala muuqday qof ilmihii la fara ciyaarayo, ma kastay qof
Dhaqan xumo sameynaya idinma muuqdo?
Qof dhaqan xumo samaynayo.
Masaakiin.
Ma caddayn karna cidda falkan sida rasmiga ah u bandhigtay bulshada. Dabcan saan horey kugu sheegaybo, qayb dhanoo waxaa jirta laga xukumo systemkaasi. Nin baa u howlan, misheer ku qaato, salary lagu siiyaa, howshaasi asaga qabta, ma kastay.
Axibatii fillaah, waa maqlosiin. Marka hore macallinkii ayaan bilaabaynaa, waayo horta macallinka waxa uu sameynayey ma aha dembi asaga uu galay. Dembiga nebiga ayaa noo sheegay. Wuxuu dhahay dembiga waxa weeyaan dhahay nebiga wuxuu dhahay dembiga waxa waayuu dhahay waa wax aad kahanayso in dadka ay kugu arkaan, dadka inay kugu arkaan aad kahanayso, aad qarsanayso, aad la dhuumanayso ayaa la dhahaa. Wargar allay taqaanaaye, macallinkan miyuu la dhuumanayay wax? Waa maya. Fasalka waxaa ku jiro gabdho iyo wiilal, saas ayay ugu soo horjeedaan. Gabadha uu muudmuudsanayo, gabdhaha uu muudmuudsanayo, oo kolba dhan u rogayo, oo salsalaaxayo, oo taataabanayo, oo qanjuruufanayo, oo qutqutaynayo, ilma ayaa kasoo horjeedo. Ilmaha waxaa la rabaa in cashar laga dhegaysto. Markuu cashar ka dhegaysanayo, garabkuu haystaa, wuu isku dhejinayaa. Ilmaha waxaa la rabaa in wax loo qoro, waxna ma qoraayo, waxna ma dhegaysanayo. Ilmaha miiska hortiisa ayay xooman yihiin amaba ay tuban yihiin, isagana khad kale ayuuba ku jiraaba. Xitaa albaabka wuu u furan yahay. Arday kaleento xoogoo roonroon oo wiilal ah ayaa qolka dhinaciisa ah sii galayaan, wixiise waa bannaanka ayay yaalaan, oo wax lala dhuumanaayo ma aha, dembi ma aha. Waa maxay haddaba? Waa jariima, waa jariimo dembiga ka weyn waayo. Axibatii fillaah, dembiga waa iska lacab saqiir un, sow kabiiro iyo sow ma kala lahaa. Kan waaba jariimo, waxaas dhanba waaba ka weyn yahaybo. Axibatii fillaah, meeshan ii dhig amaba waa qof ma garanaysaaye waxaan mar hore samaynayey oo ma garanaysaaye iska bartay oo gabdho badan hore uu soo sameeyey, meelo badan laga soo racdeeyey, meeshaan danta keentay macalin ahaan ay u qabsadeen. Kan macalin maaha, qaab macalin xitaa ma laha, ilaa way iska qabsadeen keliya. Marka xogta aan ka soo gudbinaya wuxuu yahay, macalinka waa nin nafsi wada, nafsi ayaa wado. Gabdho badan ayuu hore ugu soo cayaaray.
Allah subxaanahu wa tacaala sagaal tooka hadduu ceebtaada qariyo, maalinka tobnaad kugu dalaal dhahay. Ilaahay ayaa fashiliyey marka hore. Waa nafsi wuxuu u bartay waay, waxa barto waa baaskaag soo lama dhihin. Macalinkan waa wax horay oo u samayn jiray. Inta iga dhig. Marka waxaad u imaadaa midkan oo maamulka isku sheegayay. Wuxuu dhahay anaga waxay noola muuqatay inuu la fara cayaarayo. Macallin haddii lagu dhaho waxbuu la fara cayaarayaa, waxbuu baashaalsiinayaa, waa sidee mataqaanaa? Maamule ardayda hortoodaa la istaagayaa, markaasaa saan isaan loo soconayaa, wiilkaa lala kaftamayaa, gabadh ayaa lala kaftamayaa, iyagoo wada jooga ayaa la qosolsiinaya, loo sheekaynaya, yacni loo hawo bedelayaa. Ma aha inaad mid iyo labo aad ku dhedhegto, aad magaranaysaa dhondhonkato, aad magaranaysaa yaa yacni madaxa gashato oo isku sasla isku dhedhejisid oo hoostaada gashatid, ma aha. Waad xanuunsan tahay, Ilaahay ha ku caafiyo. Midka maamulaha dhahayo waxa uu la farax ciyaaraya u malaynaynay, allora waaba wax ma la dhihi karaa marka ya ma la dhihi karaa, Allahu aclam, ma la dhihi karaa yacni caadadooda ayayba ahaydbo in gabdhaha lala fara cayaaro oo hoosta lasoo gashto, caadadooda ahayd, ma la dhihi karaa? Ma la dhihi karo. Isku mid ma aha ibni aadanka, shantan food isku mid ma aha, ma fahmino. Laakiin hadda macalinkan Ilaahay soo dhex saaray wadaadkanna waa u cudur daaraynaa oo midkan waa shoog ayuu qaadsan yahay, indhihiisa waa aragteen xabadii meeshay la eg tahay, waayo culeys baa soo fuulay, cabsi baa ka muuqata. Markaasuu wuxuu yidhi waa la isberiyeelaa buu maqlay, kaali waxaad rabta sheeg ayuu isdhahay. Axibatii fillah, madrasada qudheeda waxaa meesha ka cad in aan ikhlaas lagu dhisin. Haddii ikhlaas lagu dhisi lahaa ma fashilmi laheen, Eebe ma ceebayn laheen. Iyaga qudhooda waxaa haysata yaa macnaha Allah subxaana watacaala sagaal jeer hadduu ceebtaada qariyo, marka tobnaad ma kugu daraayo. Qudhooda way qabsatay oo way haysataa. Haddaba videogaa soo bandhigay, videogeena ugu muhiimsan waa kan, walaalayaal. Videoga waxaa soo bandhigay maamulaha afkiisa wuxuu ka yidhi dad baa lacag lagu siinayay, dad baa ilaalinayay, dad baa haayay. Dadkii haayay saddex midkood le waay. Kow, in lacagtii la siin waayey ay bilihii ay ku bateen. Labo, inuu dalbaday in lacagta loo kordhiyo, la yidhi muddo loo qabtay, amaba la diiday, amaba muddo loo qabtay, sida muddo loo qaban loo babaajinayay inay jirto, amaba in lacagtii uu qaadanayaybu laga jaro, wax laga jaro. Macnaha culeysaa jiro, liisha dhaqaal xumo ayaa jirto. Lacag macallimiinta qaar way yaqaanaan lacagtii qofka laga jaraayo, intii qof wax loogu dari lahaa dadka qaar wayba ka jaraanbo. Saddexdaas inay ku dhacday ayaa laga yaabaa. Ninkan fakeray oo isiri saama lagu yeelino, saam ma lagu dhihino. Haa, videogan wuu hayaa, mar hore ayuu hayay. Videogan ma haysidoo? Haa, ka gado Munasar. Munasar miya? Haa, video caynkaasaan ku hayaa. Waa haye, keen Munasar. Asagana jaanis gaadlay ma ohohe, inuu ummadda u digi le ma rabiyohe. Haa, waa kaa saaxib, wuu ka faa'iidaystay, wuu soo dhigay. Faxshara fanaadaa. Adimaa reebi kartid marka waa yahay wixii wayba fashilmeene, ma reebi kartid. Axibatii fillah, haddaba hadda iyo dan dowladda waxaan uga baaqayaa madrasadaas nafsi ayay gashay in la kansal gareeyo, macallimiintaasna kuwa ku jira iyo kuwa aan ku jirinbo shaqada laga rookeeyo, bataatanba fursad shaqo aan la siinin. Macalinkan baas ee jariimada galayna ee macallin isku sheega ah yaa isagana xabsi loo taxaabo, tacsiir adag la marsiiyo ayaan ugu baaqaynaa, si awlaadan abriyaada ah ee dembiga aan lahayn xaqa laga galayo. Caruurtan xuquuq bay leeyihiin. Xuquuqdooda yay ku leeyihiin? Dowladda federaalka ayay ku leeyihiin. Meesha falka uu ka dhacay ayay ku leeyihiin. Awlaadan xuquuqdooda ha la soo celiyo. Maxaa loo leeyahay roobaa iman la? Maxaa loo leeyahay?
Roobkii maxaa daaray ayaa laleeyahay, roobkii maxaa ku dhacay ayaa laleeyahay, waddanka muxuu saa u noqday ayaa laleeyahay. War Ilaahay haddii macsiyadiisa ay badato, waxyaabaha uu necban yahay ay bataan, ummaddiyaa laysku dirayaa, ummaddii ayaa laysku dirayaa, madaxdii ayaa laysku dirayaa, jiiraanka ayaa laysku dirayaa, qabiiladii ayaa laysku dirayaa, dadkii ayaa laysku dirayaa, raggii ayaa laysku dirayaa, dumarkii ayaa laysku dirayaa. Awlaaddii waa tanaa. Marba haddii awlaaddii wax la baraayey saan la yeelooyo, yaa ciyaalkiis waxbarasho geysanayo? Awlaaddii guriga laguma hayn karo. Macallin oo gooni ah maanta qof kasta ma awoodo macallin gooni inay u qabato oo ilmihii guri wax lagu baro, cid kasta ma awoodo. Meeshii la geynayana saan ayay noqotay. War ciyaal suuqyaasha iyo kuwa jiriyaasha ah miyaa laga ilaaliyaa, mise macallimiintii loo geynayey ee lagu aaminay waalidkaaga oo kale waaye la dhahay ayaa laga ilaaliyaa? Bar bilaahi caleyk, Ilaahay idinku dhaariye, bal idinka isqabadsiiya. Xaggee la geeya awlaaddii? Waayahe, xaggeen geynaa? Yaab waaye. Ilaahay noo naxariisto walaalayaal. Dhib male, carada ay gatan badatay, waayo aabbana waa ahay, macallinna waa ahay. Mar haddii aabba iyo macallin ay kulmaan, aabbaha ayaa tan badinayo, aabbaha ayaa sareeyo. Macallin wax kasta way ka suuroobaan, laakiin aabbo wax kasta kama suuroobo. Aabbo waa aabbo, hooyo waa hooyo. Intaasaan soo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum.